Waxa uu haasaawo la wadaagay oo uu shukaansaday uu xiriir la sameeyey waa gabar uu waalid u yahay, weliba waalidku kale xanuun badane, gabadha abti ayuu u yahay.
Hawshii wixii lagu guda jiro waxay isku beddeshay abtinimadii xiriir jacayl oo rasmiya. Abti meeshay ka baxday.
Ayaduna way ku raacday, laakiin waxaa mushkilo ka taagan tahay sidii waalidka loogu sheegi lahaa, looga dhadhacsiin lahaa waalidka. Go'aanayna ku gaareen inay waalidku sheegaan. Sheeko yaab badan ayaa halkaas ka dhacday ilaa marka dambe ay isguursadaan.
Marka way adag tahay si aad isku dhahdiin guurkaas labadeena israbna, way nagu adkaatay. Calaa kulli xaal, kabacdina dhexdan marada ku xiran.
Last waxay tagtay in waalidkii loo sheego.
Kulanti wacan, asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waa tabliiqii baraha bulshada, walaalkiin Cabdilcasiis Riyali. Maalin walba topic ayaynu ka hadalnaa, maantana topic kale ayaynu ka hadlaynaa amba mawduuc kale. Mawduucyadu laakiin way kala xasaasisan yihiin. Balse marka hore waxaan aada ugu faraxsanahay idinkoo caafimaad qaba iyo anigoo caafimaad qaba inaan isku soo laabano oo halkan aan ku kulanno, weliba channelkan Cabdilcasiis Riyali oo qaarkiina subscribe-ka nigala la-yahay, balse qaarkiina subscribe ah muuqaalada share gareeyaan, meelo badan gaarsiiyaan. Waan idinkaga mahadcelinayaa. Saaxiibada cusub ee nagu soo biiraya waxaan leenahay channelku waa channelkiini, sidaa daraaddeed subscribe-ta nagu dadaala oo muuqaalka share gareeya oo like dhaha, meelo badan ayay gaaraysaa. Saaxiibo idinka camal saciimiina oo wanaagsan ayaynu helaynaa oo channelka kusoo xirmaya, kuwaasi oo jecel mawduucyada aynu samaynayno inay nagala qayb qaataan. Saaxiibayaal, marba mawduuc ayaynu gorfaynaa, laakiin adiga idaawanaya ma laga yaabaa in aad jacayl la wadaagto oo aad jeclaato gabar aad waalid u tahay, ama adiga dumarka ah in aad jeclaato qof waalid ku ah, weliba abtigaa? Abti waa taqaana soo maaha? Abtigaa. Maanta waxaan idin wadaa mawduuc aada u xasaasi ah. Wiil waa gabar, gabar iyo abtigeed ayaa isjeclaaday, waa haasaaween. Ileen laba qofood oo sheekadooda waalidnimo ay ka badan tahay ma qarsamayaane. Sheekadii waa lagu fahmay, nuxnuxdiyaa dareen ka dhashay, dad fara badanaa isweydiiyey. Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Maryan. Abtigeed raba gabadha jecel oo marka dambe guursaday. Arrin yaablaan idin hayaay, wuxuu ula baxay Maryan Hanti Qaran. Waa gabadha magaceeda. Isagana waxaa lagu magacaabaa Farxaan, waana lamaanihii ugu yaabka badnaa ee YouTube soo fadhiista ee ka sheekeeya dhibaatooyinkii ay ka mareen inay isguursadaan. Waxaa waaye haddaa xishoo jirtay maalmahan, waxaa maqli jiray iimaanka hebel qanjuhu maraa, hadda xishoodka qanjuhu maraa, subxaana Allah. Marka sheekada waxaan ka sheekeyn doonaa sida isku barteen, ayagaana la wadaagayo siday xiriirka u sameeyeen, sida suuragal ay u noqotay inay uga dhaadhacsiiyaan amba ay u sheegaan waalidiintii. Markii waalidiintu u sheegeen, waalidiintu sida ay noqdeen, markii dambe go'aanka ay gaareen oo ah inay isguursadaan, dad badan oo ay qaarkood sheegeen inay cadow ku noqdeen, dad soo dhoweeyey, iyo weliba kuwa hadda comment usoo qoraya oo leh "Keep going, hore u socda." Waa taqaanaa sheekadaas. Marka arrinta kale oo aniga aan aadka ula yaabo waxaa waaye gabadhan da'deeda waxaan ku qiyaasay 13, 14, hadday badato 15. Waa Maryan, laakiin ninkan guursanaya waa xoogaa nin weyn waaye. Da'diisa markaan gedgediyey 38, 39, 40 hadduuse ka badnayn. Ma ogi, Soomaalida waxay tidhahdaa qofka hadduu dheer yahay uu jir leeyahay wuxuu leeyahay mogta. Aniga lafteeda booday, waxaa laga yaabaa wiilkan in muuqaalkiisa uu booday. Hadda laf booday iga muuqato Farxaan, laakiin laga yaabay muuqaalkiisa inuu booday intaas ka yaryahay, laakiin waa qiyaas leh waxaan ka hadlayo, kuma dambaabi karo. 40 jir aan kasoo qaaday, idinkaan igala rabaa haddii uu ka yar yahay iyo haddii uu ka badan yahay qeybaha hoose inaad kusoo bandhigtaan. Marka hore waxay nooga sheekeynayaan maalintii ay isbarteen, isbarashadoodii Iyo qaabka ay u kulmeen, sida ay maaragtay u sheekaysteen, sida ay macquul u noqotay ayagoo waalid isku ah oo gabar iyo abtigeed ah inay ishukaansadaan oo ay iska helaan.
Habeenkii aan kulannay, taleefanada la kala qortay, kabacdi waxaa dhacay xiriir
oo jaceyl.
Jacayl oo lagu sii wada noolaado oo lagu sheekaysto oo waqti la isla qaato oo la wada ballamo oo wax walba la isla meel dhigo. Xiriirkaasi muddo uu socday.
Waxayna bilaabatay 2020-ka labeeno.
Yacni 2019-kii dhammaadkeedii ay ahayd waqtigaasi annagana ay sheekadu noo sii dhammaahaysay.
Ilaa jacaylka xishood male.
Hawshii wixii lagu guda jiro waxay isku beddeshay abtinimadii xiriir jacayl oo rasmiya. Abti meeshay ka baxday, maxaa soo baxay? Abtinimadii meeshii ka baxday, waxaa la noqday aboowe, abaayo, Baby, sharafo, xaggaa joogtaa, macaanto?
Iyo abaayo.
Waan gartay.
Jawigaada ka waran, xaalka ka waran? Sheekadii waalidnimadii waa ka baxday meesha. Waalidnimadaas inay baxdo waxaa loo maraayay juhdi badan. Nin abtigayaa tahay, nin saas maa naga dhaaftid. Dad kalena way jireen, mid kalena way jirtaa. Midda kaloo jirta, weligaa ama yaraa ama yariis ahaaw ama weynaaw, aan jacayl xaasid ma waayo.
Sax waay.
Meel kastoo joogo jacayl xaasid ma waayo, sababtoo ah waan arkaynay wax annaga wada socoshadeena ku faraxsan,
Dadnaan ku necab.
Dadna way kasoo horjeedeen. Sida hadda ay bulshadu ay kala taho kale dadkuna kala yihiin. Dad wayna soo dhaweehayeen, waxay dhahayeen waa isku qalantiin, hore u socda, waxaan leenahay si qurux badan. Allasti waxay dhacday, waxaan la isweydiiyey.
Waayahay, intaas waxay ahayd isbarashadii iyo xiriirkoodii iyo weliba qaababka ay soo mareen. Marka laba qofood oo waalid isku ah, gabar iyo abtigeed, ay hoos wax iskugu sheegaan, su-aasha ugu weyn waxay tahay sidii dibadda loogu saari lahaa. Waa run culeys badanaa ka dhalan doono, laakiin wallaahi labadan qofood waxay ahaayeen, inkastoo gabadhu gabar yar ay tahay, Maryan iyo Farxaan waxay ahaayeen laba qof oo aad u in adag. Waaya, maxay sameeyeen marka? Waxay sameeyeen go'aanay gaareen in ay waalidka u tagaan oo ay ku yidhaahdaan waa isjecelnahay, oo weliba jaceylka inaa isguursanaa rabnaa. Kii jaceylka yaabka lahaa, jaceyl wiili waalidkiis ma aha. Arrintii xoogaa culeys noqotay, wax la meermeero, la meermeero, la meermeero, la meermeero. Maryana inooga sheekeynaysa meeshii wax ku dambeeyeen.
Last waxay tagtay in waalidkii loo sheego ani asaga wixii dhexdeena yaalay iyo inta xiriir aan isla soo marnay. Adii al-uutan adigaas aniga asaga waalidkii waa iskula tagnay. Kadib maasha Allah warna laygama soo celin oo koley waa lii siiyey.
Yab.
Inkastoo abtinimada soo dhamaatay ee sheekada ee mareyso jecel jecel ee mareyso, haddaa isku kalsoontihiin waa lay wada siinaana lahay. Kadib waxaa dhacay xiriirkeena jecel. Meeshuu ka bilaawday.
Waxuu noqday Wuxuu noqday yacni mara awal wixii hore waxay ahaayeen ma lagu sii doonaa.
Ilaan ceeb looma dhintee, hal maray afka furteen si ay inoo sheegayaan, waa ayna u sheegeen waalidiintii, waa laysku oggolaaday, waa isguursadeen, hadda waa lamaane.
Abtinimadii meeshii ka baxday, waxaa la noqday aboowe, abaayo, Baby, sharafo, xaggaa joogtaa, macaanto, jawigaada ka waran, xaalka ka waran?
Iyo abaayo.
Sheekadii waalidnimadii waa ka baxday meesha. Waalidnimadaas inay baxdo waxaa loo maraayay juhdi badan. In abtigayaa tahay, nin saas maa naga dhaaftid.
Cajiib.
Dad kalena way jireen, mid kalena way jirtaa. Midda kaloo jirta, weligaa ama yaraa ama yariis ahaaw ama weynaaw, aan jacayl xaasid ma waayo.
Ilaa jacaylka xishood male.
Sax waay.
Meel kastoo joogo jacayl xaasid ma waayo, sababtoo ah waan arkaynay wax annaga wada socoshadeena ku faraxsan,
Dadnaan ku necab.
Dadna way kasoo horjeedeen. Sida hadda ay bulshadu ay kala taho kale dadkuna kala yihiin. Dad wayna soo dhaweehayeen, waxay dhahayeen waa isku qalantiin, hore u socda, waxaan leenahay si qurux badan.
Waan gartay.
Allasti waxay dhacday, waxaan la isweydiiyey. Okay, markii heerkaas ay maraysay, waxaa muddo nagu qaadatay sidaan waalidka aan ugu sheegi lahayn oon uga dhaadhici lahayn labadeenna inaan isguursano. Adiga maa u sheegaya, adiga u sheeg, adiga u sheeg. Muddo waxaan isku haysanaa adiga 3 bilood miya mise 4 bilood?
Marka taasaa muddo nagu qaadatay oo nagu adkaatay sidii waalidka aan ugu sheegi lahayn oo u dhihi lahayn gabadhan iyo annaga waa soo heshiinay, waxaan rabnaa in la iskaanya siiyo. Wallaahi gabar oo marka hore waalidnimo aad kusoo baratay oo isku taqaaneen yaa oo laga yaaba aabaheed inuu kuleeyahay walaalkay, laga yaaba hooyadeed inay kuleedahay walaalkay,
Ilaa jaceylka
oo adiga haddii wax loo diraayo laleeyahay abtigaa wax soo qabo. Marka way adag tahay si aad isku dhahdiin guurkaas labadeena israbna, way nagu adkaatay calaa kulli xaal. Kabacdina dhexdan marada ku xiran.
Last waxay tagtay in waalidkii loo sheego aniga asaga wixii dhexdeena yaalay iyo inta xiriir aan isla soo marnay. Adii al uutan adigaas aniga asaga waalidkii waa iskula tagnay. Kadib maasha Allah warna laygama soo celinoo koley waa lii siiyey, inkastoo abtinimada soo dhamaatay ee sheekada ee mareyso jecel jecel ee mareyso. Haddaa isku kalsoontihiin waa lay wada siinaana lahay. Kadib waxaa dhacay xiriirkeena jecel.
Wuxuu noqday yacni mara awal wixii hore waxay ahaayeen ma lagu sii doonaa, ma lagu diidi doonaa waalidku ma waxaa lagu dhihi Noloshii runta ahayd oo kalsooni leh oo farxad leh oo xaafadda iyo la yimaado lagu wada sheekaystay.
Kadib nolosha oo runteedaa bilaawday.
Awal telefoon ay ahayd yaa iyo WhatsAppka iga soo qabo iyo xaggee joogtaa.
iyo
Laakiin markaan waxay noqotay xiriir dhab ah waa dad la isku ogyahay oo isi soo doontay, xiriirkooda iyo mustaqbalkooda dhabtaa ka sheekaysanaya. Okay.
Marka arrin noocan oo kale ay dhacdo, marka oo gabar abti uu yahay uuba guursadayba, aniga abtiga maybe waxaan fahmay abtiga hooyada la dhashay ma ahan saan fahmay, oo kaas bidiiniyan dadkumaba yeeleenba, laakiin waxaan fahmay abtiga labaad camal inuu yahay. Laakiin anyway, markay dhacdo waxyaabaha qaar waa lala ceebsadaa, waa lala xishoodaa, dadku waa lala qarqariyaa. Lamaanahan YouTube soo fadhiisteen, qaabkaan isku baranay, abtigay soo ii shukaansaday, abtigay saan u jeclaaday, aniga abti saan isu guursanay. Waxyaabaha la yaabay qayb ka ahayd yaa Soomaalida waxay tiraa in adag arooskooda ka haystaa. Gabadhan yarta ah waa gabar aad maaragtay waa adag waa. Dad badanaa comment kusoo caayay, dadaa soo aflagaadeeyey, dad baa wax ka sheegay, waa u jawaabeen, muuqaalo badan ay duubeen. Laakiin daawade adigan i daawanayo, suuragal ma kuu tahay oo ma samayn lahayd gabaraad abti u tahay shukaansi inta la wadaagto ma guursan lahayd? Haddii adiga aad tahayna abtigaa inta shukaansato oo hasaawo aad la wadaagto ma guursan lahayd? Fariinta qoraalka noogu soo reeb. Muuqaalka inta ayaan kusoo gabagabaynayaa. Arrintu waa qoys, mar raba in aad u dhex galo. Mar hadday isqabaan oo xaas ay yihiin, waxaan leeyahay Allah iskukiin barakeeyo, balse anigu ilama qurux badnayn dad abti waalid waalid isku waxshoodaa jiro. Muuqaalka inta ayaan kusoo gabagabaynaya waa tabliiqa baraha bulshada, walaalkeena Cabdilcasiis. Intaan dib u kulmayno, waan jeclahay. Bye bye.